Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa subax Sabtiya, 21-ka bisha 12aad 2024. Waxaynu isla wadaagaynaa gobollada bariga, gaar ahaana gobolka Sanaag, xaaladaha ka soo cusboonaaday ilaa xalay tolo intii la hurday iyo gurmadada tirada badan leh ee soo gaadhay, iyo deegaanka Dacawaley oo iyana saaka la filaayo inuu dagaal hor leh uu ka bilaabmo. Nabadii iyo wixii xalay tole la sheegayeyna aanay u ekeen wax meeshaasi haba yaraatee suuragal ka ah iyo caqligal toona.
Dowlad u dhaxaysa dadka inay dowlad qabiil tahay baan u sheegay. Waxaan leeyahay Arab gaashaanqaad, wax allo waxa gaashaanqaad ah, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama faranta ha ku sugnaado, inuu heegan buuxa gala ayaan furaya.
Waxaan ku leeyahay daawada, marka koowaad muuqaalka like garee si uu dad fara badan oo kale uu sii gaadho. Share garee oo asxaabtaada kale ee WhatsAppka iyo Facebooka linkiga u dir markaad dhammaysato xogtan oo dhammaystiran. Haddii aad YouTube-kayga aad ku cusub tahay inaad subscribe saar oo gambaleelka furo. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan leeyahay subax wanaagsan. Waxaynu isla ogeen shalay toba subax iyagoo nimankii huwanta ahaa halkaasiyo Burakayn suugag ku soo tuurtuurayoo halkaasi ka waday daandaansi iyo arkay waan joogaaye, iyo ciidamada madaniga ee SSB oo iyana Shangeed gaadhay oo baraagaheedii mar labaad caddeeyey inay joogaan. Haddaba xalay toole nimankii waxay gurmado tiro badan ay soo laba dhigeen deegaanadii gobolka Sanaag, iyadoo halkaasiba subaxba subaxa ka dambaysa ay rag tiro badan ay keenayeen. Aad moodana inay dadkeenna iyo ciidamadeennu ayn daawadayaal ayn ka nahayoo gurmadadooda uun ayn daawanayno. Weli wax tallaabo ah may soo qaadin. Waxay tallaabo qaadaan daayo, marba waxaa meel laga helayaa gaari ay ka carareen, qori ay ka carareen, kaba ay ka carareen, nin dhaawaco shalay baktiyey meydkoodii hore ayaa dhuur madare waran. Nimankaasina jabkii maalinkii dhoweyd ku dhacay weli may soo jahaysan. Laakiinse saaka si kastoo ay ahaato, xaaladoodu say xalay tolo u soo gurmanayaan waxay u eg tahay xaalad dagaal, inay nimankaasi ay dagaal ay bilaabayaan. Meel kastoo uu joogana Daarood waxa uu ku tashaday inuu maanta nabaddaa uu Isaaq ama beelaha Isaaq ama Somaliland ay dhahday ay haysatay calankaas haysto in la carqaladeeyo oo dhinac walba laga bilaabo. Waa adigaa soo arkaya nimankii ogaadeen oo ina Jabuuti uu daraa tola lahaa Maraykankan u adeegsanaa inay beesh jifiiro Arab ka mid ah ay la dagaalamayeen oo samana ah ee halkaasi ay kula dirirayeen oo ay doonayeen inay xasuuq ka geystaan. Haddaba wararka kasta oo ka soo kordha jiidaha dagaalka halkan ayaanu kugula wadaagayna. Waxaan ku leeyahay halkan isha ku hay oo muuqaalka like garee oo sii share garee. Bal waxaan mar kale isdul taagi doonaa xaggan iyo Dacawaley iyo dagaalkii xoogga lahaa ee shalay toole halkaasi ku dhex maray ciidamada dowlad deegaanka iyo shacabka deegaanka Dacawaley ee beesha Arab. Haddaba saaka meeshii xaaladeedii ma sahlana. Waxaana ilaa xalay laga sheegayay inay gurmad tiro badan oo beesha Ogaadeen iyo qaar kale oo ciidamadii Liyu Boolisku ay soo gaadhayeen, halka halkan iyo Hargeysana gurmad tiro badan uu ka baxay oo uu Dacwalayo aagageeda ay caawa ay xalay tole ay ku sugnaayeen. Saakana ay qoriga uun xabaddu aanay afkiisa ay ka bixin. Shalay tole nimankaas waxay sheegeen in qoriga BKM-ku ugu yaryahay nimankaa shacabka ee halkaa jooga ee deegaanka loo adeegsanayay. Maantana maxaad u malaynaysaa? Maxaase ka filaysaa? Waxaan halkan uga mahad celinayaa qaar ka mid ah beelaha Subeer Awal iyo beelaha Ciidagale oo iyagu halkaa gurmad ku tegey oo aanu ilaa shalay ilaa xalay toole aanu lahayn waa taga, maxaad eeganaysaan meesha, oo iyana gaadhay. Sidoo kale waxaa Ilaahay mahadiye in dagaalkii halkaasi ay shalay tole ay doonayeen in khasaaraha baan ay ku gaadhsiiyaan beesha degta Dacwaley ee Arab Inuu iyagii khasaare weyni uu soo gaadhay oo niman saraakiili ay ka dhimatay oo xitaa qaar dhaawac ahaa ay dhaawac dhinteen. Huwantii meel walba ay joogto way isaga gurmanaysaa. Waxaan arkayay qaar Dhulbahantaay oo ka yaacay Ceeri Gaabo oo haddana ka sheekeynayay ogaadeen baa sidan wax yidhi iyo ogaadeenba. Adiga waxaan ku leeyahay Ceeri Gaabo iyo guryahaagii ee ay Guureed Fool iyo Nuura Afcas ay magacyadooda ku qorayaan, isku soo duubayaan, ee aad shalay tole aad lahayd anigaa leh aad sheeganaysa adigoo marti ku ah, kuwaasaa lagaaga baahan yahay. Ee intaad meeshan deegaamada yara dhuxulaysatada ay degtay Warsangeli intaad wax kusoo ururinaysid, halkaasaa lagaaga baahan yahay. Halkaa kaalay baan leeyahay. Ninka Dhulbaantee soo qorayo ogaadeen baa wax sameeyey. Cagdheer iyo Arabna waa is yaqaanaan, waa is yaqaanaanoo awalba Arab meesha xiniyihiisu ku deganaa ee dee kuwaagana kumuu joogin, adiguna kamaad celin jirin. Ogaadeenna isagaa iska basriyey oo awalba dhulka haystay. Maantana haddii ay u dowladeeyeen oo ina Cagjar iyo ciidankiisa ay soo raaceenna, Suweer Awel iyo Ciidagalaa kaga filan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya daawadayaal. Waxaan leeyahay muuqaalka lay garay oo inaga sii sheergareeya. Wixii warara ee ka soo kordha jiidaha dagaalka mar walba halkan ayaad kala socon kartaan. Warar xaqiiqa ah oo runa si kastaba ha u qadhaadhaadaan. Aad bay umahadsantihiin.